Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo nin aan isla soo shaqaynay, oon saaxiib ahayn, oon wax badan isla fadhiisanay, oon wax badan howl wada gallay ayuu ahay. Weliba 12kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku naqaanay oo aan markhaati ka nahay inuu ahay nin muslim oo xaqa, inuu ahay nin daacad u ah shaqada uu qabanayo, ka run sheegayo waxa uu aaminsan yahay, karti iyo aqoonna ku shaqaynayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Waxaan runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo oo jannada teeda ugu sarreysa ee Alfirdows alaclaa uu geeyo walaalkeen, ustaadkeennii, guddoomiyaheennii Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo nin aan isla soo shaqaynay, oon saaxiib ahayn, oon wax badan isla fadhiisanay, oon wax badan howl wada gallay ayuu ahay. Weliba 12kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku naqaanay oo aan markhaati ka nahay inuu ahay nin muslim oo xaqa, inuu ahay nin daacad u ah shaqada uu qabanayo, ka run sheegayo waxa uu aaminsan yahay, karti iyo aqoonna ku shaqaynayo. Haddee nin ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadoodii ku jira ayuu ahay, nin dana khaasa ka shaqaysto ma ahayn. Ilaahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, inuu u naxariisto, inuu jannada meesheeda ugu sarreeyo uu geeyo. Ahelkiisii iyo saaxiibadiis iyo qarankii iyo ummaddii uu ka tegeyna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan na fidnaynin gadaashiis. Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, allaahumma akrim nuzulahu wawasic madkhalahu, allaahumma akfir lana walahu, allaahumma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu, waqfir lana walahu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.